Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysin waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin asxaabta cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, si qalbiyan ah kusoo dhawaada iyo niyad furan. Inta hore noola joogteen, waxaa idin leeyahay idinkana mar labaad soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclaystay casriye yara familka yaa insha Allah inaa idinla wadaago. Raali naqdaa dabuuqi waxaas maqloosiinaan ku dhahay, kuleelka adduunka jira, daaqadaha noo furan. Anyway, asxaabteeda, maanta waxaa rabaa casriye yar inaan kasoo tuurno, maadaama ay sabtida guriga la wada joogo. Yaa waxaas dhahay, bal Raymoy, fadhiga waa ku daashee, wax lee bal samee. Soo marka waxaas dhahay asxaabtaadan la wadaag insha Allah, maadaama ayaamaan dhan videoyada waxaan kula dhanka jikada aysan kaa haynin. Oo ujeedaa meeshan keega ku diyaarsanayaa. Keega inaa idin sharxa ma u baahnin, qof kasta way taqaanaa, qof walba iyo qiyaastiisa, ma fahanta? Marka aniga qiyaasteeda saa hore u arkeyseen, 6 xabo ukun, aday galaaskaas weyn, laakiin oon sokor aan buuxin, iyo in yaroo caano ah. Keegayga waa taqaaniinbo, in la sheega maahan asxaabey. Saa hore idinkugu sheegay asxaabey, waxaa idinka codsanayaa dhanka subscribe-ka, ma fahanteen? Carabkan culusna hala yaabina insha Allah. Ya waxaan ku dhaha 50-ka wax yaraa nooga dhiman, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya intaan dhalin yaa aan umul gelin inaan buuxiyo, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waan ujeedaa asxaab i jecel yaa oo ila shaqeynayso meesha, waa ka arkaa, maasha Allah. Insha Allah taasna waa rajeynaya insha Allah. Intaana waxaan ku dhahay aana waqtiga la gaarin inaan 50-ka buuxiyo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Taas Ilaahay xaggiis waxweyn kama ahan insha Allah, Ilaahay idinkiis. Soo marka hadda ujeediin, war kalaaba idiin galayaa, iska raali ahaada. Keegii hadda qasitaanka wixii dhan waa dhamaystay. Birteeda duqda ahayd, birtaan ku dhawaad 8 sanaa lahaayaa, way bir daasho waaye, yaa ku qaata micnaa, ma fahanteen? Maanta maadaamay Axad tahay, Kariin waa ogtiino afaaraha aad u jecel yahay. Ku dhahay, wuxuu dhahay maadaamay Axad tahay, waxaa ku dhahay casriye yara u baahana aa filmka ku daawano. So marka waxaan dhahay anaaba fadhiga ku daalay, anaa keek yar noo boobsiinayo insha Allah. Hadda keek yaa boobsiinoyaa. Waxaa dhahay isdhahay marka asxaabtaadan la wadaag insha Allah casriyadan yar. Waxaa ku dhahay dad waxaa jira oo maseera, ma fahanta? Markii qof kale wax sameynayso uu arko qofkaasna hore oo isdhaho alla ilahe yaa ka kac fadhigay, adigana u sameey familkaaga waxaan oo kale. Yaa waa ogahay xaaji ma dhihi rabi, qofkaan xidhka tegin xaaji ma ahan. Naagaha xaajiga ku wada waasha muujiyadiin, waxaa leeyahay, waxaa idin leeyahay isqaboojiye naftiin wax u sameysta. Xaaji idinkoo ku jirtiin la mataqaanaa anigala siibanoyaa, naftaada wax kasta u sameysa walaalay. Ani been kuma sheegay, bahashan xaaji uma sameynayo, nafteeda u sameysanayo, isagana geeskiisa ku cuni doona insha Allah. Qof walba calafkiisa cunaa maho. Waxaa arkay naagaha wax walba ay sameynaya, xaajiga quraacda, xaajiga qadada, xaajiga. Nin xij taga ma ii joogabe xaaji. Waxaa la qofkaan xij ka tegin xaaji in la dhaho dembi waaye. Soo marka dadka diinta iiga fiican su-aashaas inay sax tahay rajeynaya. Markaas waxaa lahay wallahi saa aniga u maqla waaya. Soo marka hadda diinta dhankeedana waxaa ku dhaha kastoo aniga perfect kuma ihi, laakiin alxamdulilah inta Ilaahay i baro waa aqaanaa. Anyway asxaabteeda, intaasna kaftan waayo, waa ujeediin intaa idiin daldalmaya keegii idiin dhameeyey. Yaa keeka fiinta yaraa ku darsaday, sharaxaad yar soo ugu soo baxo. Hooyaday ka arki jiray. Qofkii rabana gaxwo ku sameysanaa, qofkii rabana wuxuu ku sameysanaa gaxwo. Waa taqaaniin maaho gaxwaha ama kafey. Qofkii rabo fiinta ku sameysanaa, qofkii rabo zacfaraan uu ku sameysan jir wadankii markaa joognay, ama hooyadii ama walaashii keega ay sameyneysay. Soo marka tiyaan ka dhexle waa ujeediin, taa waxaasa sharxaad ugu dhigayaa. Haddaa rabtana waa ka daysan kartaa, qasab maahayn inaa maxay ahayd oo aa ku darsato. Ani sharaxaad ahaan len ka rabaa, inkastoo hadhow markay kor soo bislaato ee kastoo madow madow noqonaysa inay gubato loo maleeyo, laakiin ani sideeda waaba jeclahay oo markay madowgaas noqoto sharaxaadaas yaraa ugu sameysanaysaa. Hataa waxaan ku dhahay yaa iska maasha Allah dee inaa iska dhaqaaqdo way fiican tahay, ma fahanti? Galab galab saa u joogtid aa wax le aa kasoo tuurtid, yaa aa jawiga bedeshid, maadaama guriga la wada joogo. Yaa familkaaga waqtiga la qaadatid way iska wanaagsan tahay, farxad iyo qosol.
Miiskaas lagu wada fadhiisto, farxad iyo qosol miiskaas lagu wada kaco, maasha Allah. Intaa haysana Allah siiyo, intay haysatana insha Allah Allah u barakeeyo. Waa ujeedin keeka saasoo soo noqday, yaa haliiga bixiyo taagan yahay. Waa kan hadda miiskan kusoo diyaariyay, kuleelkiis waa loo yaabaa ku dhahay. Waa ujeediin hadda barteeda duqba ha iska ahaatee, laakiin keega ma iiga dheesho, alxamdulilah. Saasay iigu soo saarto, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga calool wax ma diida, ma fahantay? Ilaa waxaan ku dhahay hadday ilaa adaa xitaa waa iska qaadanay, laakiin kastoo dadaalkan wuu iska fiican yahay moo yaa. Anyway, asxaabteeda, waxaa idin leeyahay waa kaasta, idinkana gabdho fadhiga halaga kacadee. Yaa fadhiga waa ogaa markaan oo kale markaa idaawanaysiin alelehe anaga amaa samaystaa inaa niyada ku heyside. Ka kac fadhiga, ka kac, ilmaha u samee, hooyo u samee, qofka guriga kula joogo u samee, ma naftaadana u sameyso. Maasha Allah, ujeedin keek saasuu kusoo baxay. Fiintada yar aa ku daray kalarkaasuu kasoo saaray oo riigriigmada madowga ah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, de waa kana waxay intaa kusoo diyaarsanay. Yaa alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Casriyadeena yar waxaan ku dhahay inta maqribka laga gaarayo, waxaan ku dhahay de waa kaas shaahiina yaraa cadeyska dhagajabiye ahaa oo laakiin bilaa sokor ah. Anyway, de asxaabteeda, videogiina halahaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa ka heshay. Haddaa ka heshay, like, share, subscribe, wax dhankaaga waa insha Allah. Waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidii iyo sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda.